Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa walakhawaat, caawa oo sabti ah waxaynu u fadhinaa nadwi cilmiyeedkii aynu xalay oo jimcahayd soo bilownay oo ku saabsanaa mukhaadaraadka iyo adraartiisa ama waxa weeye dhibka uu leeyahay ku saabsanaa, oo inoo soo diyaarisay hay-adda wacyigelinta mukhaadaraadka gobolka Togdheer. Caawana waxaa inoo fadhiya oo inoo diyaara oo muxaadiriina waxa weeye Doctor Maxamed Cabdilkariim Xasan Xoosh iyo Doctor Xasan Saciid Axmed Doodi. Awalan waxaan ku soo dhowaynayaa Doctor Maxamed Cabdilkariim Xasan Xoosh, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Waa mowduuc ka mida mowduucyada aad aynugu baahi qabno ee bulshadeena iyo mujtamaciinu aad iyo aad runtii ugu baahan yahay. Waana cilmiga mar walba waxaa la yidhahdaa cilmiga waxa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan cilmiga yani baahidiisu ay joogto ama mushkiladiisu ay taagan tahay. Dabcan mukhadiraadku ma aha mushkiladda keliya ee aynu ka cabanayno, mushkilado kale oo fara badan oo aynu ka cabanayno ayaa jira. Qaar waxa weeyaan caafimaad iyo qaar waxa weeyaan diin ahaanba iyo qaar xagga dhaqaalaha ah iyo qaar siyaasadeed. Intaba waa waxay habboon tahay runtii in laga hadlo oo dadka laga wacyigeliyo oo waxa weeyaan runtii yani islaamka iyo shareecadeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey ee shaamilka ah cilaajkeeda iyo xalkeeda iyo dawadeeda laga baadho, naftana waxa weeye lagu dhaqo. Marka kolley mushkiladdan mukhadiraadka ku saabsan, bixamdillah caza wajal, ilaa xalay waa kuwii culammadu ka hadlayay, jazaahum Allahu khayran, sheekheeni Sheekh Cuthmaan iyo Doctor Yuusuf. Caawana insha Allahu tacaala intii xalay aynu bilownay ayaynu sii dhammaystiri doonaa. Islaamka weerarada lagu hayaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Weerarka lagu hayo muslimiinta iyo islaamka, weerar thaqaafadeed iyo aqooneed ayaa jira. Waxaa jira ghaswi iyo weerar diineed oo xaggii diintii la doonaya dadka in waxa weeyaan laga khalkhaliyo oo laga saaro oo laga tashuushiyo. Waxaa jira ghaswi iyo weerar iqtisaadiya oo xagga dhaqaalaha gaaladu ay ku wadaan muslimiinta sidii ay uga curyaamin lahaayeen muslimiinta xagga dhaqaalaha. Waxaa jira ghaswi caskariya oo xaggii hubkii iyo waxa weeyaan yani ciidankiiba la doonayo sidii loo jebin lahaa muslimiinta. Waxaa jira ghaswi siyaasi ah oo xaggii siyaasaddii sidii muslimiinta looga leexin lahaa siyaasaddoodii wanaagsaneed oo asiyaasa sharciya oo lagu mashquulin lahaa siyaasadda qurunka ah ee dimuqraadiyadda lagu mashquulin lahaa oo diintoodii dadku ay uga tegi lahaayeen. Waxa jira waxyaalo ama ghaswi sinaaciya oo xaggii farsamadii gacanta oo aan la doonayn dadka muslimiintu inay bartaan. Ghaswi iyo weerar xaggii ziraacadii iyo beeristii oo la doonayo in muslimiinta xagga lagaga hortago. Runtii weerarada inagu socdaa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dadka muslimiintuna way isku jiraan dad dareensan weerarada noocaasa iyo dad aan ogeynba meel laysla marayaba. Waxyaalaha ghaswiga ama duulimaadka gaaladu ay ku soo qaadeen muslimiinta ee weliba ilaa xaddin maa xad aad u sarreeya aad moodid in ay aad u dhaqdhaqaajiyeen, waa duulimaadka ay ku soo duulayaan shabaabka muslimiinta, dhalinyarta da'da yar, duulimaadka ay ku soo duulayaan. Oo waxay markay ku soo duuleen waxay sameeyeen ghaswi xagga mukhadaraadka iyo waxyaalaha maandooriyaasha ah sidii lagu mashquulin lahaa. Taa waxaa soo raacda qodobka mukhadaraadka ku saabsan, ta ku saabsan waxyaalaha maalan filimaanta iyo waxyaalaha gaaladu ay noo soo qadimayso ama ay hormarinayso ee la doonayo caqliyadii shabaabkii muslimiinta in waxa weeyaan lagu qabsado ama lagu mashquuliyo. Oo waxa weeyaan yani yahuuddu waxay sameeyeen ama ay fureen mawaaqic ama websaytyo Wax kale aan lagu faafin, lagu soo bandhigo xumaanta iyo faaxishada iyo filimaanta zinada iyo qurunka oo Yahuuddu weliba ay u gaar tahay, oo kullu hada la doonayo sidii dhallinyarta muslimiinta lagu mashquulin lahaa waxyaalaha noocaas oo caqligoodii iyo fikirkoodii iyo maankoodiiba loola bixi lahaa. Waxyaalaha runtii aadka gaaladu xoogga ay u saareen xagga duulimaadka waa qodobka ku saabsan mukhadiraadka, oo mukhadiraadka iyo waxyaalaha maandooriyaasha ee kala duwan, ee mid la cabo leh, ee mid la cuno leh, ee mid la ursado leh, oo mid waxa weeye la dhadhamiyo leh, kullu hadihi alashyaa maandooriyaasha waxyaalaha loo sameeyey waxay tahay sidii caqliyada dhallinyarta da'da yar ee muslimiinta ah waxa weeye lagu mashquulin lahaa si loo curyaamiyo. Ummadduna halka ay ka kortaa waa dhallinyarta. Haddii dhallinyartu ay istaagto oo horumarkii diineed iyo aqooneedba uu u istaago, waxaa muslimiintii ku dhacaya curyaamin in horumarkii ay gaari lahaayeen, waayo jiilkaa hore marka uu dhammaado ee da'diisii waxa weye ay u timaado iyo ajashiisii iyo waqtigiisii, cidda bedeli lahayd ee khalafka u noqon lahayd waa jiilka dhallinyarta ah. Haddii jiilkii dhallinyartii uu baaba'o, waxaa halkaa ka imanaya diin la'aan, aqoon la'aan, iqtisaad la'aan, dhaqaalo la'aan, horumar la'aan, ummaddu markaa inay baabaado, ay burburto. Waanay dareensan yihiin gaalo oo mukhatadaadka iyo waxyaalaha ay takhdiidiyeen ayay ka mid tahay. Ma rumaysanaysaan sharikaadka qaarkood oo waxaweye soo saara moobilada noocyada ugu dambeeya oo muslimiinta u soo saara in gurigiisa ay mamnuuc ka tahay moobilka noocaasa in laga isticmaalo? Oo hadda ubadkiisu talo maxay ku mashquulaan intay guriga joogaan, markay ka soo rawaxaan malcaamadda ama madrasadda ama iskuulka meesha uu dhiganayo un magac kastaa ku magacaabo, markuu ka soo rawaxo talow maxaa lagu mashquuliya carruurta? Miisas baa u yaalla iyo kuraasi, waxaana saaran buugag iyo kutub, waxaana la doonaya ubadkiisu, wuxuu ugu talagal ubadkiisu inay akhriyaan. Muslimiintiina wuxuu u soo waaridayaa iyo dhallinyartii muslimiinta ahaa moobilada lagu mashquulinaya ee ay ku jiraan giimamka iyo filimaanta iyo qurun oo dhan uu ku jiro. Isagiina gurigiisa in laga isticmaalo moobilka noocaas waa mamnuuc. Carruurtiisa wuxuu ku leeyahay 5ta saacadood moobil aad daawan lahaydeen wax akhrista oo aqoontiina kobciya oo kordhiya. Marka waa waxyaalaha runtii dagaalada laynagu wado ayay ka mid tahay, innaguna aynan dareensanayn. Waa taa aynu ka cabanayno malcaamadihii iyo iskuulladii iyo macaahidii sharciga ahaa oo la odhanayo ardaydu uma jeedaanba inay wax bartaan oo moobilunbay sidaa u wadwadaan xisadda inta lagu jiro o dhanba, waayo waa la mashquuliyey, waxbaa qabsaday. Haddaan u soo noqdo mukhadiraadka, mukhadirku waa maado, waa shay kiimaawiya oo keenaysa qofka in waxa weeyaan uu yacni luloodo, ama qofku inuu caqligiisii waayo, ama qofku inuu hurdoodo, qofku in waxa weeyaan yani khumuul iyo daal iyo cajsi qofka uu ku dhaco. Iyada laftigeedu maraaxil kala duwan ayay martaa xagga caafimaad ahaan. Insha Allahu tacala doctoorka caafimaadka, Doctor Xasan, baa faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Laakiin mukhadirku waa shayga wax takhdiirinaya, waa suuxin. Mukhadir waa suuxin, waa shaygaa marka ugu horreysa qofku nashaadka iyo firfircoonida uu ka helayo, marka dambena qofka maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo maankiisiiba doorinaya ee beddelaya. Waana anwaac kala duwan oo fara badanoo mid la cuno iyo mid la cabo iyo mid la ursado iyo mid qofka seexinaya iyo mid qofka firfircooni gelinaya, intaba way u qaybsamaan. Qaad iyo sigaar iyo khamri iyo xashiishad intaba waa waxyaalaha mukhadiraadka soo gudagelaya ayay ka mid tahay, sidii xalay mashaayikhdu ay ka dhawaajinayeen. Dadka qaarkood marka la soo qaado muskir ama wax wax sakhraaminaya ama mukhadir, waxa ugu horreeya ee uu suuraysanaya waxay tahay khamri oo keliya. Axaadiista fara badan ee aynu akhriyi doonay, axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam, dadka qaarkood waxay suuraysanayaan in looga jeedo khamriga oo keliya. Taasina waa faham qaldan. Almukhadir waxaa soo gudagelaya wax kasta oo qofka caqligiisa doorinaya, oo ay ka mid tahay afarta arrimood hadda aan sheegay: khamriga, qaadka iyo sigaarka iyo xashiishadda iyo wixii la halmaala. Hordhac labaad haddii aan ku bilaabo, caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey waxa uu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu ku sharfay ee uu ku karaameeyey bani aadamka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fii suurati Alisraa: walaqad karamnaa banii Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Karamnaa bani Aadam, Ibnu aadamka waanu sharafnay, waanu maamuusnay, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Banu aadamka maxaa lagu maamuusay ee Ilaahay uu kaga sarraysiiyey mayeedhaanka iyo xoolaha? Caqliga. Caqliga oo Ilaahay subxana wa tacaala ibnu aadamka wuxuu yeelay caqli. Ibnu aadamka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yeelay caqli. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray xayawaanaadka, mayeedhaanka, Ilaahay wuxuu ku abuuray shahwo bilaa caqliya. Way shahwoodaan, cunto iyo cabbis iyo galmaba way u baahdaan, laakiin caqli ma laha mayeedhaanku. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray in ay fakaraan, caqli bay leeyihiin, laakiin waa bilaa shahwo. Malaa'igtu ma shahwoodaan, laa cuntay u baahdaan, walaa cabitaan bay u baahdaan, walaa galmay u baahdaan. Ibnu aadamka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u kulmiyey. Ibnu aadamku caqligiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku rakibay, shahwadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u sameeyey. Haddii marka caqligiisu uu ka xoog bato shahwadiisa, wuxuu shabbahaa malaa'igta. Caqligiisu hadduu ka sarreeyo shahwadiisa oo shahwadiisa uu xakameeyo oo caqliga uu ku xakameeyo, wuxuu shabbahaa malaa'igta. Haddii shahwadiisu ay ka xoog badnaato caqligana, wuxuu shabbahaa mayeedhaanka. Waliajli hada baa Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu sheegaya gaalada, waaladiina kafaruu ya'kuluuna yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Waxay u raaxaysanayaan gaaladu oo ay wax u cunayaan sida mayeedhaanka iyo xayawaanku ay wax u cunaan. Waayo mayeedhaanku de wuxuu wax u cunaa oo u shahwoodaa wax bilaa caqliya, caqli dabra ma laha. Gaaladuna waa noocaasoo kale, waa kuwa aakhiro odhan doona wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Haddaanu caqli lahaan lahaan dunida markaanu joogno, shahwadii oo keliyaanu kaga shaqaysiinay. Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir, saciiro maanu galnayn, jahannamo maanu galnayn bay odhan doonaan. Waliajli hada, ikhwaani alkiraam, ikhwaanii wa akhawaatii, caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rakibay ibnu aadamka wax sahlan maaha. Caqligu waa manaatu takliif, waa waxa aynu ku noqonnay dad mukallafiin ah, waa waxa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalaha Rabbi au ina faray iyo wuxuu Rabbi au inoo diiday, waa waxa aynu ku kala garanayno oo aynu ku kala soocayno. Caqligu waa waxa dadka caqliga leh ay ku sharaf bateen. Qur'aanka haddaad sidaa u akhrido, aayaad fara badan waxa aynu ka arkaynaa fadliga uu leeyahay caqligu. Waxaa ka buuxda Qur'aanka lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun, lacallakum maalan tatafakkaruun, liqowmin yatafakkaruun. Waxaa ku jira Qur'aanka qad bayannaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun, fattaquu allaha yaa uli lalbaab, kuwa caqliyada u saaxiibka. Alalbaab jamcu lubbin, lubbiguna waa caqliga. Ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka, kuwa caqliga leh. Marka caqligu yani meel weyn buu shareecada uu kaga jiraa. Hal fii dalika qasamun lidii xijr, yani dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhaartay, waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr. Hal fii dalika, arrinkaa ma ku sugan yahay, qasamun dhaar, lidii xijrin, mid caqli leh uu ku qanco, mid caqli leh uu ku qanco oo uu wax ku qaato, dhaartaasi ma tahay mise maaha? Ma ugu suganta? Jawaabtu waa haa. Idan dhaarta Qur'aanka ku jirta iyo Qur'aanka laftigiisaba cidda kuwaan toobaysa waa qof leh xijri. Walxijru huwa alcaql. Caqliga maxaa xijri lagu bixiyey? Xijrigu waa maxay? Waa xidhista. Lianna alcaqla wuxuu kaa xidhayaa caqligu wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diidayo ayay tahay inuu caqligu ku yidhahdo ka istaag, oo caqligu uu ku joojiyo, oo caqligaaga aad iska horraysiiso, oo caqligaaga aanaad iska dambaysiin. Mukhadiraadka haddaan u soo galo, walaalayaal, oo waxyaalaha aan sheegay ay ka mid yihiin khamriga iyo qaadka iyo sigaarka iyo xashiishadda iyo arrimaha kale uu tilmaami doono insha Allahu tacala Doctor Xasan. Waxyaalahaasi waa ashyaa muxaram ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantinimeeyey. Aayaadka, aayaad fara badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay. Waxaa ka mid ah inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijisun min camali shaytaan. Arrimo fara badan buu Ilahay subxana wa tacala uu sheegay oo uu ka mid yahay khamrigu. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay rijisun, waa qurun, waa nijaas Min camali shaytaani, oo shaqo shaytaan weliba ah. Fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan ka dheeraada ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay weliba sii cileeyey oo sii sababay: inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can alsalaa. Subxaana Allah, waa kii xalay sheekheenu lahaa Sheekh Cuthmaan xafidahu Allah, labada aayadood haddii si fiican loo fahmi lahaa oo dadku si fiican ay u weeleen lahaayeen, waxay kaga filnaan lahayd muxaadaro kasta oo laga gelaya khamriga iyo mukhadaraadka. Inamaa yuriidu shaytaan, shaytaanku wax kala dooni maayo, wuxuu doonayaa un an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu isku kiindiro, in cadaawad dhexdiina uu dhigo, isnacayb dhexdiina inuu dhigo ayuu doonayaa shaytaanku. Wayasudakum can dikri illahi, dikriga Ilahi subxaana wa tacala uu idinka hor istaago iyo salaadaba. Fahal antum muntahuun, ma ka dheeraanaysaan, ma ka istaagaysaan, ma ka joogsamaysaan ayuu Ilahayna leeyahy subxana wa tacaala. Waa kii lahaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaa: intahaynaa yaa rabbi, Ilaahay waanu ka istaagnay, waanu ka joogsanay. Imtithaal, wuxuu farsoomaya amarka Ilahay subxaanahu wa tacaala. Intahaynaa yaa rabbi, rabbigee waanu ka dheeraan. Ilahay baa yidhi: fahal antum muntahuun? Intahaynaa buu yidhi maxay Cumar radi allahu canhu ardaa. Aayadda labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala khamriga uu ku xaaraantinimeeyey: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina adilina buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Mukhadaraadku, walaalayaal, waa waxa nafta dila. Arrimaha waxyaalaha nafta dila waxaa ka mid ah mukhadaraadka. Ilahay wuxuu kaloo yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, naftiina amidaaminina, naftiina adilina, tahlukad iyo wax naftu ay ku halaagsanto nafta a ku tuurina. Waxaa kaloo Ilahay subxana markaa mukhadaraadkuna oo waxyaalaha nafta midaaminaya ee nafta waxa weeyaan runtii ee goynaya ayay ka mid yihiin mukhadaraadku. Waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin. Walaa tubadir, xoolaha a ku takrifalin, xoolaha a daadaadin. Ina almubadiriina, kuwa xoolaha daadaadinaya, waxa Ilaahay subxana wa tacala ku magacaabaynayiin kaanuu ikhwaana shayaaiin, shayaaiintay la walaal yihiinba, shayaaiinta waa walaalo. Marka waa camal xaaraan ah. Xoolaha in la daadaadiyana waxaa ka mid ah in qaad lagu bixiyo, in sigaar lagu bixiyo, waa min idaacati ilmaal, xoolihii oo la dayacayo, xoolihii oo la dayacayo ayay ka mid noqonaysa, xoolihii oo qofkaasi uu ku takrifalayo ayay soo gelaysa. Bal bilaahi calayka, maxaynu ka faa'iidaynaa maantoo dhan? Waxa weeyaan baakid sigaara maantoo dhan markuu qofkaasi cabayo muxuu ka faa'iidaya? Wuxuu ka dheefaya waa maxay? Marka maantoo dhan mijin qaada afkiisa uu gelinayo, maantoo dhan marba uu celcelinayo, marba biyaha iyo shaaha bigayska uu ku kabanayo, muxuu ka dheefayaa? Se muxuu ka faa'iidaya? Siciido, muxuu ka faa'iidaya? Waxba soo maaha, waxba kama faa'iidayo. Xalle muxuu ka faa'iidaya? Ma jirto. Waxay soo gelaysaa walaa tubadir tabdiira. Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Moxamed sala allah alay slam wuxuu ku sifeeyey: wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, khabaa'ista, waxyaalaha xunxun ayuu ka xaaraantimeynaya nabiga calayh salaatu wasalaam ummaddiisa oo u diidaya. Aayaadku way fara badan yihiin, bal axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam bal wax ka mid ah aynu dul marno. Nabiganu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: kullu muskirin xaraam, wax kasta oo wax sakhraamiya waa xaaraan. Wamaa askara alfaraqu minhu, inta badan waxa ay sakhraamiyaan, famil'u lkafi minhu xaraam, inteeda yarna xaaraan bay noqonaysaa. Yacni xadiiskaasi wuxuu la macneeyay hadalkii nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: shayga wixiisa badan uu wax sakhraaminayo intiisa yarna xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo nebigu uri sala allahu calayh wasalam: alkhamru umu lkhabaa'ith, khamrigu shay kasta oo xun isaga ayaa waxa weeyaan hooyo u ah. Faman sharibahaa, qofka cabba, lam tuqbal salaatuhu 40 yowma, salaad lagama aqbalo 40 maalmood, salaad lagama aqbalo 40 maalmood qofka khamriga cabba. Oo talo markaa ma tukanaya 40-kaa cisho? Ha, wuu tukanaya, iska forforsado, faral weeyaan, waa lagu leeyahay. Laakiin aqbalaadii Ilaahay subxana wa tacaala uu aqbalayay ee fiicnayd ee inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiintu Ilaahay wax ka aqbalaa, isagu muttaqi maaha, muttaqiinta isagoo kama mid ah ilaa intuu toobad keenayo. Fain maata, haddii uu dhinto, wa hiya fii batnihi, iyadoo khamrigu calooshiisa ay ku jirto, maata miitatan jaahiliya, bakti jaahiliya ayuu qofkaas u dhintay. Xadiidka ku xiga, Ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxammadu, ina Allaha caza wajalla, Ilaahay, lacana alkhamra, khamriga ayuu Ilaahay nacdala, wa caasirahaa, ka tuujinaya khamriga. Khamriga maxaa laga tuujin jiray? Cinab ama sabiib ama waxa weeyaan maxay ahayde timir ayaa laga tuujiyaa khamriga. Marka wa caasiraha, ka tuujinayana Ilaahay wuu nacdala. Wa muctasirahaa, ka loo tuujinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nacdala. Wa shaaribahaa, ka cabbayana Ilaahay waa nacdala. Wa xaamilahaa, ka qaada ee sii sidana Ilaahay waa nacdala. Dadka qaarkood baa ka ganacsada, isaguu qaadaya un, ma cabbayo, af ma saaraya isagu, may may may, isagu ma cabbayo oo isagu garanaya inuu xaaraan yahay, laakiin muxuu samaynayaa? Cid kaluu geynayaa, wuu soo gelaya, soo maaha? Waa nabigaa nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaamilaha waalmaxmuulata ilayhi, ka loo sida ee loo qaadayana nabigu waa nacdalay, Ilaahay waa nacdalay subxana wa tacala. Wa baa'icaha, ka iibinaya, acabo ama yaanu cabbin, isna Ilaahay waa nacdala. Wa mubtaacaha, ka iibsanayana Ilaahay waa nacdala. Wa saaqiyaha, ka waraabinaya, ka ku shushubaya fijaanka ugu shushubaya uun dadka, isagoo haddama cabayo, af ma saarayo shee, laakiin dadku buu ugu shushubaya, kaasna Ilaahay waa nacdala. Wa musqiiha, ka waraabinayana Ilahay waa nacdala. Marka 10 shay ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka nacdalay khamriga. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cilmiga in la rafciyo oo la kor yeelo oo cilmigii la waayo ama cilmigu uu soo yaraado waa waxyaala lagu garto aakhiru zamaanka. Waa sida hadda aynu ku sugannahay, tuulooyin inoo dhowdhow oo aan Burcaba ka fogeyn oo salaad aan laga aqoon ka warran, oo gabadhu aanay aqoon haddii dhiiggu u yimaado 7da cishe dhiigga salaadda inay iska joojinayso oo salaad aanay tukanayn, oo markii wadaadadu ay u tageen wax loo sheegay tiri waa markii ugu horreysay ee aan maqlo gabadha haddii dhiig ka yimaado salaadda inaan salaad inaanay tukanayn oo ay xaaraanta inay tukato. Burco hareeraheeda wey, nagama foga. An yurfaca alcilmu wayadhar aljahl, jahligu u bato, zinadu ay faafto, khamriga la cabo, waa waxyaalaha lagu garanaya qiyaamuhu inuu soo dhawaaday, saacaddii inay soo dhowaatay goortii kacaysa. Waxaa kaloo nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: laa tadhabu alleylu wannahaar, ama laa yadhabu alleylu wannahaar, habeenka iyo maalinku dhammaan maayo. Macnaheedu waa maxay? Qiyaama dhici maayo xataa tashraba taa'ifatu min ummati alkhamra, ilaa koox ummadayda ka midii khamri ay cabbayso, yusammuunaha bikayri ismiha, magacay ka bedeli doontaa. Magacii khamriga way bedeli doonaan, waxay u bixin doonaan magac wanaagsan oo aad u qurux badan, fiican, sida in loo bixiyo maxay? Sharaab ruuxaaniya, sharaab ruuxi, ruuxdu garanaysa, ama asharaab almutrib, sharaabkii qofka ka farxinayay. Magacyada noocaasa in loo bixiyo waa waxyaalaha aakhiru saacaha ama qiyaama waxa weeyaan yani saaca inay soo dhawaato waxyaalaha lagu garanay ka mid. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, saxaabigu wuxuu uhi: nahaa can kulli muskir wa mufattir. Nabigeenu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo wax sakhraamiya, wa mufattirin, iyo wax kasta oo qofka nashaadiya, nashaad iyo firfircooni qofka wax way u yeela. Waxaa kaloo lagu fasiray mufatirkan wax kasta oo qofka daaliya, oo looga jeedo waxyaalaha hadda aynu sheegayna sida xashiishadoo kale iyo waxyaalaha la midka. Xadiidka culamadu waxay ka qaateen waxyaalaha muxaramka ee mukhadaraadku in aanay ahayn khamriga oo keliya, muskir keliya inaanay ahayn, ee nabigu inuu xaaraantinimeeyey waxyaala muskira iyo waxyaalo kaloo aan muskir ahayn laakiin ka agdhow, waxyaalaha jidhka gelinaya nashaadka iyo firfircoonida waxa weeyaan saa'idka ee waxa weeyaan ku soo dhow muskir inay noqdaan ama qofka inay sakhraamiyaan ama qofka caqligiisa tagsiinaya, waa waxyaalaha nabigu xaaraantinimeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ila soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa waxyaalaha muskirkee dadka qofka waxa weeye sakhraaminaya inay tahay muxaram. Sidee buu kuu tusinayaa xadiidkaasi waxyaalaha dadka sakhraaminaya in ay tahay xaaraan? Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam: waxaa la ila soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxaan yidhi xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa khamriga in la cabaa inay xaaraan tahay iyo waxyaalaha kale wax sakhraaminaya. See baa looga qaadanaya? See buu ku tusinayaa? Jawaab, Axmed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Khamrigu waa inaga shay umu lkhabaa'ith, soo maaha? Xumaan oo dhan iyo dhib oo dhan iyo akhlaaq darro oo dhan waxaa laga qaadaya waxyaalaha, hadday khamri tahay, hadday qaad tahay. Qaadku muxuu ku baraya? Dee wax kastoo xun, soo maaha? Ya waxyaalo badan buu qaadku ku baraa. Taa waxay nagaga filan. Ya qaadku wax ka xun buu leeyahy weliba. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Jazaaka Allah khayr. Saxiix, waa runtii dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Dhibaatada hadda uu tilmaamay waa tii Abshir Bacadlena uu tilmaamay, Ilahay u naxariistay, raximah Allah raxmatan waasica. Ala dhegaysta gabaygiisii, "Qaadow adigaa leh", isagaa dhameeyey, ku noqon mayno. "Qaadow adigaa leh", wax kasta oo ba'ay iyo wax kastoo xunba wuxuu yeelay qaad, "Qaadow adigaa leh" buuri. Marka taa hadda uu sheegayo iyo ayaa ka mid a xaajigu, jazaa Allahu khayran. Marka akhlaaqda teeda wanaagsan baa Nebi Maxamed la soo diray sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Idan wax kastoo akhlaaq xun ama wax kastoo akhlaaqda xun inugu beeraya, sharcigeenu waa diida, waa la dagaalama. Nebi Maxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam habeenkii la dheelmiyey, Jibriil calayhi salaam nebiga wuxuu ka qaaday imtixaan. Wuxuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam laba weel. Weel waxaa ku jira caano, midna waxaa ku jira khamri. Markaasuu nebiga u keenay sala Allahu alay wasalam, "Kala dooro yaa Muxamed, kala dooro." Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu sidaa u eegay baa Ilaahay wuxuu waafajiyey nebigu inuu qaato weelkii maxay ku jiray? Weelku ku jiray maxay? Weelkii caanaha ayuu nebigu qaatay sala Allahu alay wasalam. Jibriil wuxuu yidhi: "Yaa Muxammadu, low in amaa inaka low akhadta alkhamra, khamriga haddaad qaadan lahayd, lagawat ummatuka, ummadaadu dhammaan way lumi lahayd oo way baabi'i lahayd." Subxaana Allah, khamrigu khatartaasuu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey samaawaadka nebigu joogay, hadduu khamriga gacantiisa ku dhigi lahaa oo uu qaadan lahaa, ummadaadoo dhan baa lumi lahayd buu waxa weeyaan ku yidhi Jibriil calayhi salaam. Idan khamrigu khatartiisu halkaasay gaadhsiisanta. Axaadiista nabiga haddaynu dhaafno calayhi salaatu wasalaam, ijmaac culammadu raxmatullahi calayhim waxay isku waafaqsan yihiin wax kasta oo wax sakhraamiya inuu yahay shay muxarama. Si guud bay culimmadu isku waafaqsan yihiin raxmatullahi calayh. Bal iskaba dhaaf waxa aynu sheegayn o dhan, waxayan aayaat iyo axaadiid islaamkeenna Ilaahay subxana wa tacala uu inoo sheegay, ama Ilaahay subxana wa tacala qur'aankeena uu inagu sheegay, ama Nebi Maxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasallam uu inoo sheegay. Xataa wax kale iska dhaafay diimaha kale ee aan islaamka ahayn, sida diinta addiyaana alyahuudiya, diinta Yahuudda, ama addiyaana almasiixiya ama annasraaniya. Magaca nasraaniya ayaa wanaagsanay, Masiix shaqo kuma lehe oo kuwii ka gaaloobay. Addiyaanatu nasraaniya, labadaa diimood labadaba waxaa ku qoran khamrigu inuu xaaraan ahaa. Subxaana Allah, xataa cinda alyahuud, Yahuuddu khamriga waxa u qoran kitaabkii Towraad khamrigu inuu muxaram inuu ahaa, khamrigu uu xaaraan yahay. Kitaabkii Injiilna waxaa ku qornaa khamrigu inuu yahay maxay? Muxaram. Waayo maandooriyaha caqliga bedelaya, wax kastoo caqliga bedelaya waa shay muxaram ku ah jamiica asharaa'ic, sharaa'icdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo dhanba. Shan arrimood ayaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray dhammaantood, ambiyadii Ilaahay uu soo diray dhammaantood shan arrimood bay ka midaysnaayeen oo ay isku mid ka ahaayeen. Shanta arrimood waa maxay? Arrinka koowaad, xifdu diin, soo maaha? Diinta in la dhowro. Wax kasta oo diinta dhaawacayo, wax yeelaya, shareeco kasta oo nebi uu leeyahay xaaraan bay ku ahayd. Shayga labaad, xifdulmaal, xoolaha in la dhowro, la ilaaliyo, aan lagu takrifalin oo xoolaha la daadaadin. Shayga saddexaad ee nebi walba ummaddiisa ugu baaqiyey, xifdu annafsi, nafta in la dhowro, la ilaaliyo, nafta aan la dilin, nafta aan waxa weeyaan la goynin, xaqdarro aan lagu dilin. Shayga afraad ee nebi walba ummaddiisa ugu baaqiyey, xifdu hee xifdu alcaqli, xifdu alcaqli, caqliga in la xifdiyo, la dhowro. Shayga shanaadna, xifdu nasab, nasabkii in la dhowro, oo waxa weye zinadii iyo waxyaalaha u noqotay xaaraanta, si aanay biyihii isugu khaldamin oo dadkii aanay hadhow. Shantaa arrimood, diinta oo la dhowro, la ilaaliyo, caqligoo la dhowro, xoolahoo la dhowro, naftoo la dhowro, nasabka oo la ilaaliyo, la dhowro, shanta arrimood sharaa'icda Ilaahay uu soo diray oo dhan baa isku mid ka ahayd. Marka caqliga in la xifdiyaa waxa weeyaan waxay ahayd sharaa'icdii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhim assalaam iyo ambiyada kaleba. Idan khamriga in la caba xaaraan bay ku ahayd sharaa'icdii ambiyado dhanba. Yani maalan alqus, wadaadka Mikhaa'il la yidhaahdo oo wadaadada kiristanka ka mid ah, qus baa la yidhahdaa iyaga xaggooda, innagana keena sheekh baa la yidhahda, asheekh fulaan, iyagana waxaa la yidhahda alqusu Mikhaa'il. Marka alqusu Mikhaa'il waxay u dhigantaa asheekh Ismaaciil oo kale maalan, cala sabiil mithaal. Asheekh alqus Mikhaa'il kitaabkiisa la yidhaahdo Ka'su lkhamr xalaalun am xaraam, khamriga in la cabaa ma xalaal ma mise waa xaaraan, wuxuu odhanayaa: almukhadiraatu xaraamun tamaaman fi diyaanati almasiixiya, diinta masiixiga ah. Dabcan masiixi sax ma ah, waa in diinta kiristanka la yidhahdo, Waayo, Masiixu wuxuu nisbe u noqonayaa abtirsan lagu abtirinayo Nebi Ciise. Nebi Ciisena shaqo kuma laha, beri bay ka yihiin Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii ka gaaloobay, waa kuwii caabuday, waa kuwii ilaah ka dhigtayba. Marka Masiix in la yidhahdo maaha, waa in Kristan la yidhahdo ama Nasaara la yidhahdo. Marka laakiin isagu dee isagaa isu camiraye, wuxuu yidhi mukhadaraadku xaaraan bay ku yihiin tamaaman fi diyaanati almasiixiya, diinta Kiristanka. Bal inay xaaraan noqdaan oo keliya maaha, watandiru almasiixiyatu biciqaabi almudminiin, qofka weliba mudminka ee aadka u joogteeya in la ciqaabo oo ciqaab lagu soo rogo ayaa diinta masiixigu ay qabtaa buu ku leeyahay Alqus Mikhaa'il kitaabkiisa Kaasul Khamr Xalaal aw Xaraam. Mukhadaraadku, walaalayaal, waxay leeyihiin adraar iyo dhibaatooyin fara badan. Culammadu waxay tilmaameen asbaabta wax lagu xaaraantinimeeyo oo dhan waxay ku kulmeen mukhadiraat. Asbaabta wax lagu xaaraantinimeeyo oo dhami waxay ku kulmeen mukhadiraat, hadday tahay caqligu ay fasaadiyaan, caafimaadku ay baabiyaan, xoolaha oo ay lumiyaan. Bal wax kale iska dhaafay, xashiishaddu waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid a raganimadii qofka in waxa weeyaan ay baabi'iso, oo qof dayuuta uu noqdo oo bilaa qiiro ah, oo waxa weeyaan yani cirdigiisa iyo dadkiisa iyo waxa weeyaan dad, waxa weeyaan dumarkiisa, waxa weeyaan iyo ubadkiisa dad qof aan u turin oo aan dan ka lahayn uu noqonayo. Alqastallaani oo ka mid ah culamada muslimiinta waxa uu tilmaamay, isagoo xashiishadda si gaara uga warramaya, waxay keentaa buu yidhi xashiishaddu afar shay. Madaxa horta way waashaa buu yidhi, oo madaxii qofku waxaa ku yimaada buu yidhi xanuuno fara badan oo ay ugu yar tahay waxa weeye madax xanuunka. Araggana qofka way tirtaa, calooshana qofka way waxa weeyaan way xidhaa, oo qofkii caafimaadka qabay calooshiisii waxa weeyaan xashiishaddu way xidhaysa. Manidii iyo biyihii dadku ay ka abuurmayeen ee ninka ragga Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuurayna way jilcisaa oo way adkaysaa buu yidhi, way adkaysaa. Watujafif almaniya, biyaha manigana way adkaysaa waa xashiishaddu, oo markaa hadhow mid wax tara hadhow ma noqonayo. Alhaytami, Ibnu Xajar Alhaytami raxmatullaahi calayhi, waxa uu tilmaamay, wuxuu yihi xashiishadda in la cabo ama xashiishadda la cuno 120 dhibaato oo diin iyo adduunbale ayaa ku sugan buu yidhi. Xashiishadda in la cuno 120 waxa weeyaan darar iyo dhib oo diin iyo adduunba leh ayaa ku sugan buu odhanaya Ibnu Xajar Alhaytami oo ka mid ah a'immada Shaaficiyada. Bal qaadka hadda u kaalay. Qaadka haddaynu sidaa u eegno, dowladaha inala wadaagay qaadka aadka u badsada waxaa ka mid a dowladda Alyaman. Waana dowlad inoo dhow, waa dowlad yani waa dowla carabiya. Dowladdaas qaadku wuxuu soo galay waa aad u horreeyey ayaa qaadku waxa weye uu soo galay. Culimmadoodii raxmatullaahi calayhim qaar ka mida waqtiyada waagaa ugu horreeyey qaadku uu soo baxay waxay fatwoodeen qaadkaas inuu yahay xaaraam. Hadda u fiirso, Xamza Annaashiri oo dhintay 926kii hijriyada, 926, haddana waxaynu ku jirnaa 1443. Imse sanaa ka soo wareegay? 400 halkana iyo halkanoo boqola, taqriiban 550 sano wax ka horreeya ayaa wuxuu fatwooday Xamsat Annaashiri qaadku inuu xaaraan yahay, sida Albadru Taalica ku qoran ee Ashawkaani uu soo noqlinaya. Abu Bakar Ibnu Ibraahim Almuqri isna wuxuu dhintay 965kii, 500 oo sano ayaa laga joogaa. Waa caalim yamaniya oo ka mida min culamaa'i alyaman. Wuxuu qoray risaalad la yidhaahdo magaceeda Taxriimu Alqaat, qaadku inuu xaaraan yahay. Waa culammada Yaman, waa yani ma aha qof kutiri kuteen ku maqlay, waa meesha qaadku uu ka baxo, bilaadulyaman. Ibnu Xajar Alhaytami oo isna dhintay 977, oo isna laga joogo 500 sano wax ka badan, oo a'immadeenna Shaaficiyada waaweyn ka mid ah, wuxuu leeyahay risaalad la yidhaahdo Taxdiiru Athiqaat min Isticmaali Alqaat. Waxaan uga digayaa dadka hiqaadda ah ee muslimiinta ah, waxaan uga digayaa in ay isticmaalaan qaadka oo ay cunaan. Xaafid Ibnu Axmed Alxakami isna waa nin ka agdhow waxaweye bilaad alyaman, oo Jiizaan meel la yidhaahdo xuduudka Yamana ayuu u dhashay, ay Sacuudiga iyo Yamantu ay iska galaan. Isna waxa uu leeyahay nadmi, Xaafid Alxakami oo sheekha macruufka iskale Sulam Usuulka caqiidada, wuxuu leeyahay Manduumat Alikhwaan fii Xukmi Tacaati Alqaati Waddukhaan, nadmi dhan oo uu ka tiriyey qaadka iyo sigaarka in la cuno ama in la cabo. Waxyaalaha uu ku dhex sheegay waxaa ka mid a nadmiga, wuxuu yidhi: kulhu lima shi'ta min wahanin wa min salasin wa min futuurin wa asqaamin wa aafaat. Qaadka waxaad u cuntaa haddaad doonto xanuun kasta iyo salas kasta. Salasku waa maxay? Waa in qofka yani qofka waa in waxa weeyaan yani najaasaad qofka ay ka socdaan, qofka ama kaadidu ay iska socoto ama saxaradu qofka ay iska socoto. Kulhu limaa shi'ta min wahanin, jileec kastoo jidhkaagu uu jilcayo u cun.
Hadday kaas ay wax kuu tarayso, u cun qaadka. Wa min salasin, iyo in kaadidu ay iska kaa socoto. Wa min futuurin, iyo jidhkaagu inuu noqdo jidh jilicsan oo yacni wahsad iyo waxa weye jileec u dhashay. Wa asqaamin, iyo xanuun oo dhanba. Wa aafaatin, iyo aafaad oo dhan haddaad doonayso, qaadka cun, qaadka cun. Waa nasteexo, soo maa? Haddaad waxaasoo dhan haddaad doonayso, qaadka cun. Wuxuu yidhi: cala alcibaadati qaaluu nastaciinu bihi, faqultu laa, bal cala tarki alcibaadaat. Qaar baa waxay yidhaahdeen: cala alcibaadati nastaciinu bihi. Hee qaadkan, Sheekh Ismaaciil, aad la dagaalamaysaane, hay-adda dhan sheekh aad u samaysateen, hee cibaadaduu sheekh nagu kaalmaynayaaba, cibaadadii Ilahay buu nagu kaalmaynaya sheekh. Waxay yidhaahdeen: cala alcibaadati nastaciinu bihi, qaadkan waxaan ku kaalmaysanaya waa quud awliyo, waxaan ku kaalmaysanaynaa waxa weye cibaadada iyo firfircooni inaan u helnay nashaad. Faqultu, sheekhi wuxuu yidhi: laa, bal calaa tarki alcibaadaati, cibaadaadka inaad ka tagtaan oo cibaadaadkii aad seegseegtaan baad waxa weye qaadkaad u cunaysaanba. Ikhwaani, waa dhibaato aad iyo aad runtii u daran. Abu Bakar ibnu Ibraahim Almuqri oo sheekhaynu sheegayna risaaladda ka qoray qaadka, isagaa cuni jiray sheekhu, maaha cid kalaa ku tiri iyo yani maalan cid kalaa ku sheekha waxa weeyaan sheikha waa la tashkiiliyey. Sheekha lama tashkiilin, sheikhu isagaa cuni jiray. Isagaa dabeedna markii dambe dhibaatooyinkiisa arkay. Sheekhu wuxuu odhanayaa: ra'aytu min akliha, cunistii qaadka aan cunayo waxaan ka arkay addarara fii badanii wa diinii, diintaydii khalkhashay baan arkay, salaadahaygoo dayacmay baan arkay, jidhkaygoo jilcay baan arkay, caafimaadkaygii aan waayey baan arkay. Fataraktu aklaha, farahan ka qaado. Kitaab dhanna uu ka qoray nasteexa ah oo Ilaahay dartii uu u qoray oo uu tilmaamayo qaadkaasi inuu xaaraan yahay. Qaadku waxa uu ka mid yahay hay-aadka caalamiga ah, ama maalan mu'tamar waa hore lagu qabtay Aljaamica Alislaamiya, jaamacadda alxamdulillah caza wajal aan yani ka soo baxnay. Mu'tamar waxaa lagu qabtay 1982-kii. Imsana ka soo wareegay shaamay? Imsana ka soo wareegay? 82-kii, 40 sano wax ku dhow, soo ma? Waaba 40 sanoba. 40 sano ka hor ayaa mu'tamar cilmiyada lagu qabtay, weliba duwaliya oo caalamka oo dhanba meel kasta baxsiya laga soo diyaariyey. Jaamacadda Madiine, Almadiina Alislaamiya, ayaa la isugu yimi. Baxsiyadii markii la isu wada geeyo dhammaan, waxaa ka soo baxay in khamri, in qaadku uu yahay shay muxarama oo aan bannaanayn, xaaraan inuu yahay, oo waxa weeyaan yani waxyaalaha dhibaatooyinkiisa markii la arkay, culammadu ay isla wada ogaadeen oo ay isla wada garteen waxaas inuu yahay shay muxaram oo aan bannaanayn. Hay'atu sixa alcaalamiya taariikhdu markay ahayd 1972-kii waxay ku dartay inuu yahay mukhadaraadka, inuu ka mid yahay mukhadaraadka lagu daray. Taariikhdu markay imisa ahayd? 1972-kii. Moxamed ibnu Saalim Albayxaani oo ka mid a culammada Yaman wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Islaaxu lmujtamac, bulshada in la hagaajiyo la soxo. Runtii kutubta mufiidka aan ugu nasteexinaya tulaabulcilmiga inay akhriyaan buu ku jiraa, Islaaxu lmujtamac, Moxamed Saalim Albayxaani. Waxa uu tilmaamay qaadka dhibaatooyinkiisa. Markuu sheegay wuxuu yidhi: wax kale iska dhaafay, xataa qofka cunaa ubadkiisa iyo carruurta xataa uu dhalaa waxay noqdaan dicaafa albinya, sigaara qisaara alqaama, dad caruur carruurta kale xataa aan la taya ahayn oo aan la awood ahayn oo aan la xoog ahayn oo aan la jidh ahayn ayaa ay noqdaan carruurtaas. Waa carruurta uu dhalayo qofka qaadka cunaa. Waa dhibaato runtii aad iyo aad u daran weeyaan. Qaadku runtii waa shay mufsid oo wax fasaadinaya, isaguna waa faasid. Dhakhtarkii baa daynala joogee, waxyaalaha xataa ay tilmaameen aan soo akhriyay waxaa ka mid ah in xataa qofka qaadka cuno dhiiggiisu xataa inaanu ahayn dhiig caadi ah, dhiig saxa inaanu ahayn, oo qofka caafimaadka qaba aan loo shubin. Xataa hadduu dhakhtarka tago, dhiig baan shubayaa ee dhiigga ka qaada, waa laga shubaa, dadna xagga hoosaa la dhigaa. Yani waxa weeyaan dhiig ma aha saalix u ah ama u habboon in qof caadiyo fiyo oo caafimaad qaba lagu shubo. Aathaarta runtii ku soo arooray, laba aathaar haddaan ka tilmaamo. Addaxaak ibnu Musaaxim ayaa nin wuxuu ku yidhi: war khamriga maxaad ku fashaa? Markaasuu yidhi: khamriga cuntadaan ku dejiyaa buuri, khamriga cuntadaan ku dejiyaa buuri, uhadimu bihi tacaami, cuntadayda ayaan ku dejiyaa. Markaasuu yidhi: diintaada uu kaa dejinayo ee uu ku weysiinayo iyo caqligaaga intuu waxa way ku weysiinayo ayaa badan. Alxasan Albasri wuxuu yidhi: haddii caqliga maanta la iibin lahaa oo suuqa maanta la odhan lahaa meheradda suuqa ku taalla caqliyada ayay iibisaa, caqli baa lasoo iibsadaa qofku dadna uu isku rakibaya, sida waxa weeyaan yani memoryga loo iibiyo, kombyuutarka loo geliyo ee daatada fara badan waxa weeyaan aynu uga faa'iidno. Haddii caqliga la soo iibin lahaa, caqligu intuu noqon lahaa? Bal hadda qiimeeya.
Bal ii sheega qiimo hee halkaa waxa ku jira ganacsiga lacag badan maaho ya ka war haddii caqli maanta la iibin lahaa. Ayib, miyaanay cajiib ahayn qofku inuu soo iibsado wixii caqligiisa baabiin lahaa? Cajiib miyaan ahayn inuu qofku caqligii haddii maanta la iibin lahaa noqon lahaa intaas oo wax weeyaan intaynu ku qiyaasnaa doctor caqli maanta la iibinayo suuqa yaalla maanta haddii qofku yaa
Hurre wuxuu yidhi Gacmahooda bannaan wuxuu yidhi waxba lama iibsan karo qofka ka qiimeeyey oo gulbada quriga gacmahooda dukaan yaal wixii gool laa sheegay wax gooyaba lama helan.
Hurre. Wax gooyo lama helanba, wax gooyo lama helanba. Bal ka warran haddii kaa maanta aynu soo iibsanayno waxaynu ku tagsiin lahayn caqligaa, waxaynu ku tagsiin lahayn ee aynu ku waayi lahayn waxaynu soo iibsan lahayn ka war. Waanay dhacdo dad qaad cunay oo bilaa caqli noqday waa la arkay. Dad qaad cunay oo markii ay xaaladdu bariga dhexe ay tagtay riyaha salaamay baa jira. Iyo wallahi ya sheekh, wallahi riyuu salaam, salaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu, wuxuu salaamayana maxay? Waa riyo. Markaasaa weliba kaaga daranka waa raggu maxay noola hadli waayeen? Isagiiba waa isla sii saxanba, isagiiba waa isla sii saxanba. Waayo dhacda bilaahi calayka haddii taasi caqli la'aan aanay ahayn waa maxay? Waa runtii waa arrin aad u cajiiba. Sufurkii buu cagta geliyey, ka buu mooday sufurkii biyaha uu ku cabiyey ayuu ka cagta geliyey. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hal daqiiqa ayu dhiman. Waxaan ku soo gabagabeynaya alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala fi aladab almufrad, kitaabkiisa la yidhaha aladab almufrad. Dabcan aladab baa kitaabka la yidhaha almufrad culamada ku daray si loo kala sooco kitaabka gaarka uu qoray iyo kitaabka saxiixiisa ku dhex jira. Aladab almufrad wuxuu baabaystay baabun laa yusallamu cala alfaasiq, qofka faasiqa ah lama salaamayo, qofka faasiqa ah ee xumaanta samaynaya lama salaamayo. Wuxuu sheegay Cabdullaahi bnu Camr, saxaabiga la yidhaha radi allahu canhuma, inuu yidhi: laa tusallimuu calaa shuraabi alkhamr, war dadka khamriga cabbaa asalaamina, walaa tacuuduu idaa mariduu, hadday xanuustaan oo ay bukoodaanna asoo booqanina, ha u dhowaanina. Waayo waa qof faasiqa weeyaan, waa qof daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan diiday oo amardiid Ilahay ku sameeyey. Marka runtii walaalayaal, qaadku dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u badan ayuu nagu hayaa. Waxaa la mid a khamrigii, waxaa la mid a xashiishadda, waxaa la mid a xabagta, wax kasta oo waxa weye waxyaalaha mukhadaraadka ka mid a doctorku insha Allah uu inoo sheegi doono ayaa ka mid a. Marka runtii in qisooyina ayaa jira oo qisooyinka dadka waxa weeyaan yani qaadka iyo sigaarka iyo waxyaalaha noocaasa insha Allahu tacala taa munaasabaad kale ayaanu insha Allah waqti fiican aynu heli doonaa biidn illahi caza wajal. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigiina halkaas uu igaga eegayahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آل محمد. Waxa weeye caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu wax isaga tilmaano maandooriyaha waxa la yidhaahdo caafimaad ahaan. Kolley waxa weeye mawaadiicda noocan oo kale ah, arrimaha noocan oo kale ahee ummadda waxa weeye ay ku jirto waxa weeye aayahoodu in loo bayaamiyo waxa weeye waa muhiim. Haday tahay in dadka laga waxa weeye maandooriyaha lagala hadlo, maandooriyuhu wuxuu yahay loo sheego, siyaabaha lagaga hortegi karo loo sheego, hadday tahay dadka in ma garanaysaa waxa amnigoodu ku jiro loo sheego, haddii ay tahay dadka waxa mushkiladda ku keenaya in loo sheego. Arrimahaas waa arrimaha u baahan in masaajidada waxa weeye laga bayaamiyo. Masaajidkani runtii wuxuu hadda Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilkariim laga barakeeyo waxyaabaha dadaalka faraha badan leh uu waxa weeye keenay uu kusoo kordhiyey masaajidka ayay ka mid tahay in waxyaabaha dadka dhibaatada ku haya, waxyaabaha dadka muhiimka u ah, waxyaabaha wacyiga dadka taabanaya in ma garanaysaa masaajidka waxa weeye laga bayaamiyo. Sidaynu ognahay dee diinta islaamku meeshii asaaskeeda u ahayd masaajid buu ahaa. Masaajid baa nebigu dadka kala hadli jiray, dagaalka ka gelin jiray marka la dagaal gelinayo, ka wacyigelin jiray, dhaqaalaha laga ururin jiray, lagu tashan jiray. Marka masaajidkii waxaad moodaa in masaajidadii la cadilay oo shaqadoodii la yareeyo in lagu tukado uu laga dhigay. Masaajidaduna intaa way ka ballaadhnaayeen, waxay ahaayeen dee meel ummadda lagu wacyigeliyo. Marka arrimaha noocan oo kale waa muhiim in ma garanaysaa masaajidada waxa weeye bayaankoodu ay ka baxaan.
Anigu waxa weeye shiikha qaybtii caafimaadka ee ku saabsanaa maandooriyaha ka hadlay. Waxaan isku dayi doonaa wakhtigoo kooban awgeed inaan kelmado ka idhaahdo maandooriyaha, maandooriyayaasha si guud, si gaara kuwa innaga inugu badan ee wacyigeenna ku badan. Afka caafimaadka marka laga hadlayo maandooriye, waxaa la yidhahdaa maado kasta oo ama natural ah, macnaha waxa weeye ah wax ma garanaysaa aan ahayn bini aadan samayn, ama maado bini aadan sameeyey, taasoo markuu qofku qaato bedelaysa maankiisa ama wacyigiisa, waxa weeye dareenkiisa soo jeed uu soo jeedo. Maadadaasoo lala qabsado loona isticmaalo, waxa weeye inuu qofku uu isticmaalo inuu ku raaxaysto. Waa maado kasta, ama kimika ha noqoto ama wax kale ha noqoto, oo ma garanaysaa asal ah oo natural ah ama bini aadan sameeyey, taasoo qofku markuu qaato qofka maankiisa doorinaysa. Saa daraaddeed baa loo yidhi maandooriy. Maadadaasoo uu la qabsado. Maadooyinkan aynu ka hadli doono ee kala duduwanee maandooriyayaasha ahi waa maadooyin lala qabsado. Macnaha qofku maalinta koowaad markuu qaato, haddii Ilaahay ka gaadho uu iska daayo, lama qabsado. Haddii laakiin maadaama qaabkay systemka jidhka ula shaqaynayaan uu qaab gaara yahay, waa lala qabsadaa. Marka waxay ku xidhan tahay qofba meel buu gaadhsiiyaa. Qaar baa dee la godgala siday u cunayaan ama u cabbayaan. Waxaa la yidhahdaa maadooyinka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood maandooriyayaasha. Kaasi waxa weeye waa waxa maandooriyaha la yidhahdo. Laba qaybood baa loo qaybiyaa: qaar culus oo qofku haddii uu isticmaalo waxa weeye jidhkiisa aada u gelaya, aanu ka bogsanayna, aanay adag tahay in waxa weeye laga daweeyo. Qaarna waxa weeye qaar fudud oo waxa weeye qofku aan jidhka saamayn aada ku keenayn, kana uu ka go'i karana. Kuwa culculus waxaa ka mid ah maadooyinka loo isticmaalo waxa weeye in qofka xanuunka lagaga bi'iyo. Dawooyin baanu u isticmaalnaa haddaanu qolada ee caafimaadka nahay in dadka xanuunka lagaga bi'iyo. Qof baa kaar hayaa, kaarka xooggan dawooyinka qaar baa loo isticmaalaa in qofka lagaga bi'iyo. Qof baa la doonayaa in la suuxiyo ama jidhka la wada suuxiyo ama qayb ka mida in la suuxiyo. Maadooyin baa lagaga bi'iyaa ama dawooyin baa lagaga bi'iyaa kimika ah inuu qofkaasi xanuunkaa dareemo, ama qaybtaa hoose ama jidhka oo dhan. Maadooyinkaas waxa weeye waxay ka mid yihiin maadooyinka loo isticmaalo waxa weeye maandooriye ee dadku caadaysteen. Qaarkood irbad ahaan baa loo qaataa, qaarkood waa la calaashadaa, qaarkood waxa weeye waa la liqaa. Marka waxaa qofku la qabsanayaa. Maadooyinkaas waxay keenayaan jidhkiisa markay galaanee qofkani la qabsado, horta marka koowaad inuu ka noqon kari waayo, oo ay keento in jidhkiisa ay ka bixi weydo, saamayntiisii la qabsashana ay aada u fara badato. Maadooyinkaas kuwaas waa kuwa culculus. Qaarna waa qaar fudfududoo la qabsiga uu jidhku la qabsadaa waxa weeye way fududahay, mar waxa weeye iska dayntuna way fududahay. Waxaa ka mid ah qaadkaa ka mid ah. Qaadku wuxuu ka mid yahay maadooyinka marka culammada saynisku ay ka hadlayaan fudfudud xagga maandooriyaha, ama waxaan la yidhaahdo tubaakada, sigaarka ama buuriga. Waxa weeye maadooyinkaasi waa maadooyinka aan cuslayn ee maandooriyayaasha ka mid a. Markaa si guud waxaa loo kala saaraa qaar natural ah oo waxa weeye dabiiciyahoo dhir laga keenay iyo qaar bini aadan sameeyey. Kuwaas waa qodob. Si kale waxaa loo kala saaraa qaar culculus oo marka loo eegay jidhka sida ula qaybsanayo, culculus oo aanu qofkuna ka baxayn, si yar kaga baxayn jidhka, iyo qaar fudfudud oo jidhka si yar kaga baxaya. Kolley maandooriyayaal fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah baasha xashiishada la yidhaahdo, ama waxa weeye waxaan caafimaadka la yidhahdo marijuana.
Waxaa ka mid ah maadooyinkan aan idiin sheegayay ah la isku mudo, ama ma garanaysaa, kuwan suuxdinta ha loo isticmaalo ha noqdo, ama kuwa kaarka ha loo isticmaalo ha noqdo, ama kuwa qofka suuxdinta le loo isticmaalo ha noqdee, maadooyinkaasna waa maandooriyayaalo, ayagana waa isku group. Waxaa jira qaar ayagu amphetamines la yidhaahdo oo kala duduwan oo uu qaadku ka mid yahay. Si alcoholshaa ka mid ah, khamriga iyo qaar badan oo kale. Maadooyinka waxaa la yidhahdaa labun baa loo qaybiyaa marka laga eego xagga shaqada ay qabanayaan. Qaar jidhka marka uu qofku qaato uu daarmayo, waxa weeye uu qofkii noqonayo qof active ah. Waa kii shiikhu sheegayay lahaa haddaad doonayso waxyaabaha qaadka cun. Waxa weeye ninkii shiikha ayuu sheegayay. Waxa weeye qaarkood waxaa la yidhaha stimulant. Waa maxay? Marka uu qofku sidaa u qaato, ama ha calaaliyo, ama ha ursado, ama ha cabo, ama ha waxa weeye nuugo, markuu sidaa u qaato ayuu qofkaasi shidmayaayo, daarmayaayo. Waxa weeye systemka jidhkiisa oo dhan uu isbedelaya, garaaca wadnihiisaa badanaya, waxa weeye blood pressurekiisaa badanaya, waxa badanaya hamadiisa, waxa badanaya hadalkiisa, waxa badanaya dhididkiisa, waxa badanaya xididadiisu inay kacaan jidhka, waxa badan wuxuu dareemayaa dareen waxa weeye uu macaansanayo, ya dareen uu macaansanayo, uu isleeyahay hawo kale ayaad gashay. Kuwa waxaa la yidhahdaa stimulants. Kuwa kale qaar waxaa la yidhahdaa dejiyayaal. Markuu qofku sidaa u qaato, in yar kadibba wuxuu gelayaa mood. Qofkaasi ama ha seexdo ama afka ha buuro, ha kula hadli waayo. Qofkii baad soo odhanaysaa la hadalo, waxa weeye afkuu buuraya, waxaad soo odhanaysaa tolo miyuu kuu cadhaysan yahay, maadadana ku tagtay. Marka qaarna waa maxay? Waa baktiyayaal. Waxaa ka mid a bahashan la yidhahdo xashiishada, marijuana, waa baktiyayaashay ku jirtaa. Halka kokayiinta iyo tubaakada iyo halka tubaakada iyo qaadka iyo ay ka mid yihiin kuwa waxdaara, qaadka iyo sigaarka iyo markuu qofku sidaa u cabo ama uu saa u cuno ayuu wuxuu bilaabayaa inuu qaadkoo kale wuxuu bilaabayaa xaaladda koobaad. Maaddaa ku jirta qaadka waxa weeye cathinone la yidhaahdo, cathinone. Maadada cathinoninka la yidhaahdo, qofkaasi markuu qaato saacad kadib wuxuu bilaabayaa ay dhiiggiisa gaadho, wuxuu bilaabayaa inuu xaalad ku jiro kacsanaana. Waxa weeye wax kasta wuu u baahanayaa, wabatee wuxuu doonaya inuu wax kasta cabo, inuu wax kasta cuno. Hadduu waxa weeye dareenkiisii waxa weeye hamad ahaan baa kacaya, dhiiggiisii baa kacaya, jidhka oo dhan baa isbedelaya. Marka labadaasaa loo qaybiyaa, qaar cariyayaala oo jidhka uu kacayo iyo qaar baktiyayaala. Maadaama waqtigu uu gaaban yahay, saddex qolo ayuun baan ka soo qaatay. Qolada koowaad waxa weeye gruubkan qaadka oo innaga inagu badan. Gruubka labaad oo ah xashiishadda oo waxa weeye hadda waqtiyadan innaga inagu badan ayaguna, iyo gruubka ugu dambeeya oo ah tubaakada, ama sigaarka ha noqoto ama buuriga ha noqoto, kuwaasoo inagu badan. Qaadka haddaynu ku bilowno, kolley qaadka dee wax badan baa Soomaalidu warbixin badan bay ka haysaayo, ama qofku ha soo waxa weeye waqti hore ha soo cuni jiro, ama ma garanaysaa warbixin ha ka hayo diyaarsan, ama dadkan waxa weeye ha waraysto waxa weeye qayila. Waa wuxuu ka yimaadaa geed gaab, geed yaroo kuwan gaagaabana oo waxa weeye cagaaran. Inta badan waxaa la yidhahdaa maadadu ka yimaad, geedku ka yimaado waxa la yidhahdaa Catha edulis. Wuxuu ku badan yahay dowladahan bariga Africa ama Geeska Afrika, hadday tahay Yeman, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay ma garanaysaa Ethiopia, hadday tahay Madagas, macnaha dowladahan aynu isku waxa weeye aynu wadaagno xuduudda ama ma garanaysaa dee aynu isku nahay, laysku idhaahdo Bariga Africa. Waktiga taariikh ahaan la ogaaday kolley waxa weeye wakti horaa la ogaaday, laakiin marka cilmigan reer galbeedka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa 1697-dii waxaa ogaaday nin dhakhtarahoo Faransiisa. Dabeetana Yeman buu yimi. Yeman maadaama Yemani ahayd meelaha ugu badan ee qaadka ka baxo.
Marka wuxuu arkay geedkaas dadku isticmaalayaane xoogga badan leh, qofku markuu isticmaalo in yar miyirkiisu isku bedelayo. Qofkii farxaanka ahaa ee farxadda ku bilaabay siduu u jooguu qoslayaa, qosol bilaabayaa. Markuu qosolkii muddo ku yar jiro, wuxuu bilaabayaa qofkii werwer. Marka qofka wuxuu arkay maskaxdiisa qofkan marka hore dhididka bilaabay ee haddana farxadda bilaabay ee haddana waxa weeye xaaladan kale waxa weeye werwarkaa bilaabay, wuxuu arkay geedkani inuu culus yahay. Marka wuxuu yidhi geedkani waa in la baadhaa. Marka 1975-tii baa waxaa Maraykanka shaybaadhadooda ayaa waxay ogaadeen in maado ay ku jirto la yidhaahdo cathinone, maado inay ku jirto cathinone la yidhaahdo oo maandoori ah. Maadadaasi waxay samaysaa maskaxdeenna qaybta soo jeedka ka shaqaysa ayay carisaa maadadaasi. Markay maadadaasi waxa weeye ay cariso qaybta central nervous systemka la yidhaahdo ee jidhkeenna laga maamulo, qofku wuxuu bilaabayaa inuu jidhkiisu dhammaan uu kaco, hadday tahay garaaca wadnihiisa, haddii ay tahay ma garanaysaa pressureka dhiiggiisa, haddii ay tahay hamadiisa, haddii ay tahay xawaaraha uu dhiiggu ku marayo xididada dhexdooda, haddii ay tahay dareenkiisa soo jeed, waxa weeye wuu kacayaa. Marka maadadaasi markii hal saac ku jirto baa la yidhahdaa qofku wuxuu bilaabaa maxay? Inuu isla weynaado oo dadka intooda caadi intu in dadka intan caadiga uu ka sarreeyo. Afkaasuu taagayaa, dadka saasuu eegayaa, waxa weeye euphoria la yidhahdaa. Markaa qofkaasi saacad kadib markay bahashaasi ay gasho dhiigga cathinonetaasi ayuu xaaladdaa bilaabaa. Xaaladda labaad wuxuu ku xigsiinaya waa markaa uu dhididka leeyahay ee xaaladdiisu kacsan tahay. Xaaladda labaad wuxuu ku xigsiinayaa inuu farxo oo uu dareemo raynrayn. Xaaladda kale wuxuu ku xigsiinayaa inuu ma garanaysaa waxa weeye werwer. Marka dambe waxa weeye qofkii waxa doorsoomaya qaabkiisii caadiga ahaayuu uu dadka ula shaqaynaya meesha ka baxaya. Oo macnaha waa maxay? Qofkii wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo ama waxa weeye waxaan dubaabka yidhahda inuu qofkii ama isla hadlo ama uu dareemo in lala hadlayo oo marba waxa weeye isagoo sii socda ama magarasa isagoo meesha fadhiya uu moodo in lala hadlayo, xaaladaasuu galaa. Si guud caafimaad ahaan dunida waxaa la qiyaasay boqolkiiba 20 milyan waxa weeye ayaa lagu qiyaasay si guud in ma garanaysaa ay qaadka waxa weye dadka isticmaalaa yihiin. Waxaa la leeyahay 15% dadkaas waxay ku nool yihiin Etoobiya oo ma garanaysaa dee qaadku waxa weye meeluhu ka baxay ka mid tahay. 90% dadkaas Yaman waa dad ku nool. Waxaa la leeyahay rag iyo dumarka wuxuu ku badan yahay ragga. Saas daraaddeed mas-uuliyaddii, maadaamuu dee raggu mas-uuliyad Ilaahay u diray, mas-uuliyaddii uu lahaa raggu ayuu meesha ka saaray maadaama uu yahay dee maandooriye. 80% buu ragga yahay marka dumarka loo eego. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO la yidhaahdo, waxa weeye daraasadaysa caafimaadka dadka ama warbixinaha dadka soo saarta waxa weye caafimaadkooda dunida si guud, waxay qaaday inay questionnaire ama xog ururin bay samaysay. 76 dal bay xog ururin ka samaysay. Marka xog ururinta ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka waxaa ka soo baxay sagaal dowladood ayaa la wadaagay hay-addii caafimaadka adduunka xogtoodii. Sagaalkaa dowladood waxaa ka mid ahaa Kenya. Marka waxay ogaatay 20% waxa weeye dadka Kenyaanka ah inay dad qayilo yihiin, halka dowladihii kale 25 ka mida ay diideen in ma garanaysa ay arrinkan waxa weeye wax ka sheegaan, qaarkoodna ay dafireen oo yidhaahdeen waxa weeye iska diideen. Habka jidhka ay u beddesho maadadani waxa weeye ama qaadka maadadan ku jirta cathinone baa la yidhahdaa. Jidhkeennu Ilaahay wuxuu u sameeyey marka xaalad adag aad gasho difaac buu jidhka Ilaahay u sameeyey. Difaaca waxaa ka mid ah, waxaa jira qaab uu jidhkeennu isku difaaco. Hadduu qofku dhiig baxo, hadduu qofku halkaas isagoo halkaa isagoo iska maraya ayuu wuxuu arkay wax ka nixiya, libaax halkaas soo ordaya ama bahal weyn oo halkaas soo ordaya, Ama xaalad khatara loo sheegayo, waxaa la yidhi waalidkaabaa dhintay ama xaaladaan fiicnayn. Xaaladahaas jidhka Ilaahay wuxuu sameeyey qaab uu isku difaaco. Waxaa loo sameeyey hormones, waxa weeye jidhka waxa weeye fight and flight la yidhaahdo, oo markaa xaaladda adag la gaadhun baa la cariyaa. Haddaba qaadku, maadadan qaadka ku jirtaa waxay carisaa hormoonada gaarka ah ee jidhka Ilaahay ugu talagalay inay difaacaan. Hormoonada inta badan waxaa laga soo daayaa qanjidhkan waxa weeye ku dul yaalla, waxa weeye kelyaheenna, labadan qanjidh ee ku dul yaalla ayaa laga soo daayaa. Adrenal gland baa la yidhahdaa. Maadadaasay carisaa. Dabeetana jidhka bini aadanka waxaa ku dhaca maxay? Inuu qofkii kacsanaado, xaaladiisi isbedesho. Xaaladda ugu horeysa waa kaa uu bilaabayo saacadda ugu horeysa inuu euphoria dadka ka sarreeyo, oo wax kasta cabo, wax kasta isku dayo inuu cuno, oo mateedkiisu furmo, hamadiisu furanto, waxa weeye dhiiggiisa, waxa weeye xididada garaaca wadnihiisa ay bataan. Marka maadadaasuu waxa weeye uu cariyaa. Saameynaha uu leeyahay haddii qaadka aynu in yar ka tilmaano, saameynina waa saameyn markiiba ah oo la arkayo, saameynina waa saameyn waqti dambe qaadata. Saamaynta koowaad ee markuu qofku saa qaadka u cunay in yar kadib uu arkayo waxaa ka mid ah, maadaama maadadan cathinone ku jir cathinone ay ku jirto waxa weeye qaadka, garaaca wadnihiisa bato horta, maadaama dee garaaca wadnuhu ka mid yahay dhiigga, waxa weeye dhuunta xididkeennan, xididadeennan caadiga ah ee dhiigga qaada ee wadnaha geeya ayaa waxa weeye xawaaraha ay dhiigga ku marayo xididada dhexdooda badanaya, markaa garaaca wadnahana way badinayaan. Qofku waxyaabuu yeesho waxaa ka mid ah constipation, in calooshii socodkeedii ay istaago. Waxaa ka mid ah qofkii inuu u dareemo waxa weeye inuu dadka ka sarreeyo, euphoria. Waxaa ka mid ah inuu qofkii dareenkiisii uu isbedelo, manic, sidii qofka waalan uu u dhaqmo oo faraha taagtaago, dagaalamo, waxa weeye caytamo, suu doono yeelo. Waxa weeye waxa bata qofka motor activity-ga waxa la yidhahdo. Qofku 10 jeer buu jeebka faraha gelinayaa. Habkan habdhiskan uu jidhkeenna waxa weeye muruqyada iyo maskaxdeennu ku wada shaqeeyaan baa bata. 10 jeer buu jeebkiisa taabanaya, miiskanuu taabanaya, ciidanuu gurayaa, ilaa maanta soo gurayaa maysooga. Waxa weeye waxa keenaya maxay? Waxa weeye maadadani saamaynta ay leedahay. Saamaynta waqtiga dheer ee ay leedahay maadadani waxaa ka mid ah inuu qofkii uu yeesho maxay? Dhiigkar. Xididadan wadnaha, dhiiggan maraya wadnaha ama xididadan dhiigga, waxa weeye dhiiggan maraya, markuu xawaarihiisu bato waxay keenaysaa inuu pressure qofka ku dhufto. Waxay keenaysaa inuu qofku yeesho xanuunadan, waxa weeye hadday tahay laab olol, hadday tahay calool istaag. Waxyaabuu qofku yeesho waxaa ka mid ah in de keliya ayuu beerku fadhiistaan si yar. Waxaa ka mid ah waxa weeye waali, calaamadii waalida inuu yeesho. Waxaa la yidhahdaa laba nooc oo waaliya ayuu qaadku sababaa, laba nooc oo waaliya. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa mania. Waa xaalad qofku uu kacsan yahay, waa xaaladdaa qofku uu doonayo inuu dadka ka sarreeyo, uu doonayo inuu keligii hadlo, uu doonayo waxa weeye hamadiisa ay badan tahay, wax kasta waxa weeye uu doonayo wax intiisa ka baxsan. Xaaladda labaad ee uu keenaa waxa weeye xaalad la yidhahdo schizophrenia, oo xaaladaha ugu badan ee dadka laga daweeyo cusbitallada maandhaye iyo waa maxay? Qofkii wuu shaka, wuxuu bilaabayaa shaki. Haddii laba qof halkaa ku wada hadlaanoo hadduu doono uu ka soo dhaqaaqay laba qof, wuxuu u malaynaya inay xamanayaan, soo eegaya ilaa maanta, wuxuu isleeyahay bal horta meeshaa ka dhaqaaqaane, yaani qoladani way ku xamanayaan. Haddii waxa weeye uu halkaa marayo, wuxuu is odhanayaa qaar baa kula hadlayay, wuu sii jeesanaya. Markaa saamayn aad u badan waa xanuunka shakaagu aad buu xun yahay. Waxa weye xanuunkaana isaga keena. Qofku markuu qaadka iska daayo, qaadka waxaynu nidhi waa maado fudud marka loo eego maadooyinka maandooriyaha, waayo waa la iska dayn karaa, qofkana waa laga daweyn karaa oo waxa weye waa laga joojin karaa haddii loo diyaariyo waxa weeye meel dee qofka lagaga joojiyo. Marka qofka haddii uu sidiisa u joojiyo, waabuu joojiyeyba, dhowr bilood buu cunayay qaadka, uu joojiyey, calaamaduu yeeshaa. Waxaa la yidhaha withdrawal symptoms. Waa calaamadaha qofku markuu iska joojiyo qaadka ku yimaada. Maxaa ka mid ah? Qofkii wuxuu doonayaa waxa weeye wax kasta wuxuu u doonayaa intii loogu talagalay in ka badan. Appetite-kiisiibu wuxuu doonaya in aad wax u cuno. Hadday galmo tahay, wuxuu doonaya inuu aad u galmoodo. Waxaa laga yaabaa haddii ay tahay In ma garanaysaa, waxa weeye hadday hamadii tahay, hadday wax cunistii tahay, hadday wax kasta, waxa weeye intiisii in ka badan buu doonayaa inuu. Waxaa ka mid a waxyaabuu yeesho qofka in moodkiisa ama qaabkiisa soo jeedkee waaciga, jihaaskiisan waaciga soo jeedkee qofka u tilmaamay inuu dee waxa weeye dadka la sheekaysto, la doodo, inuu meesha ka baxo, si uu joogo miira, waxa weeye mar mood kala galo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a madax xanuun soo noqnoqda. Waxaa ka mid a daal iyo tabcaannimo, macnaa qofkaas wuxuu noqdaa qof wahsi badan, tabcaannimo badan. Waxaa ka mid a inuu waxa weeye qofkaasi hurdadiisu ay noqoto mid xad dhaaf, halka markuu qofku qaadka cuni jiray hurdadiisu ay ahayd maxay? Inaanay hurdaba jirin. Hadda hurdadaa ku badanaysa qofkii. Waxa weeye waxyaabuu yeesho waxaa ka mid a in gacmaha iyo farahu, gacmaha iyo adimadu ay olol bixiyaan, oo waxa weeye qofkii uu cagaha iyo olol dareemo. Waxaa ka mid a inuu gariir yeesho carabka iyo jidhka oo dhan. Calaamadahaasaa ka mid ah. Waxa weeye nin waxa weeye dee raggii hore ka mid ah waxa qaadka isagoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, saddex qodob buu qaadka ka sheegay oo muhiim. Wuxuu yidhi qaadku waxyaabuhu qofka ku rida waxaa ka mid ah hame malooli. Malooligu waa wanka weyne waxa weeye idaha marba ku boode ee waxa weeye laakiin aan waxba gaadhsiin, ee la tumo, ka la tumo ee aan idaha waxba gaadhsiin, mar kasta wuu korayaa, waxna ma gaadhsiinayo. Waxyaabuu qofka qaadku leeyahay waxaa ka mid ah hame malooli. Ninkani wuu hamoonayaa laakiin wixiisu meel ma gaadhayaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxyaabuu yeesho waxaa ka mid ah waxa weeye hurdo munaafiq buu yidhi. Hurdo munaafiq, qofka munaafiqa waa caajis badan yahay, waxa weeye wuu waxa weeye waa tabcaan mar kasta. Hurdo munaafiq ayaduna waxa weeye waa calaamadaha. Iyo wuxuu yidhi hadaaq caruureed, sida caruurta ayuu hadaaqay. Markaa saddexdaa calaamadood oo saddexduba waxa weeye aanay fiicnayn ayuu qofkaasi leeyahay. Haddaynu intaa ku yar dhaafno kaas, waxaa ku xiga xashiishadda. Xashiishaddu waa maandooriye. Hadda waxaynu ka hadlaynay markaynu qaadka, markaynu maandooriyayaasha qaybinaynay, qaybna waa cariyayaal, qaybina waa dumiyeyaal. Maskaxdeenna qaybta dareenka caadigaa sheegta waxay ku mid tahay xashiishaddu waxyaabaha dumiya ama maanka hoos waxa weeye qofkii uu dareemayo markuu isticmaalo, ama ha calaaliyo ama ha waxa weeye cuno ama ma garanaysa ha nuugo, nooc doona ha ku qaato xashiishadda. Waxay ka timaadaa geed la yidhahdo cannabis. Inta badan qofka waxaa la yidhahdaa way dejisaa. Qofku wuxuu dareemayaa in naf kale ay gashayba, naf kale, markuu bahashaa cabo ama ha waxa weye nuugo ama ha calaaliyo ama intuu waxa weeye qooyo oo khamiiriyo oo dhigto ha cuno, wuxuu dareemayaa in wax ku soo duxayaano. Waxa waxaa laga yaabaa inuu pleasure baa la yidhahdaa. Sababtu pleasureka u dareemaya waxa weeye maskaxdeenna Ilaahay wuxuu ku sameeyey qaybo ka mida maskaxdeenna, Ilaahay wuxuu ku sameeyey meelo laga kaantaroolo inaad khushuuc dareento. Khushuuc marka salaada laga hadlayo ama marka xaaladaha qaar khushuuc ma dareemo. Meelaha khushuucda laga dareemo Ilaahay waxay ku taallaa maskaxda. Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofka bani aadamka inuu mararka qaarkood xaalad dareemo khushuuceed ama xaalad deganaansho. Meelaha loogu talagalay khushuucda ama xaaladda dare waxa weeye dare meelahaas loogu talagalay deganaanshaha ayay maadada ku jirtaa ay saamaysaa. Marka qofkii wuxuu dareemayaa pleasure ama waxa loo yaqaano deganaansho. Waxa weeye waqti dheer historyga marka taariikhda bini aadamka la sheego, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu taariikhda dheer ayay ka mid tahay xashiishadu. Waxaa la yidhahdaa meeshii koowaad ee waxa weeye laga arkay ama lagu arkay ama ay ka bilaabantay geedkaas in lagu arko waxay ahayd Asia 500 waxa weeye taariikhdan Nabi Ciise bay yidhahdaan in ka horreysay. Waxa weeye waxaana loo isticmaali jiray dagaaladii kala duwanaa ee ma garanaysaa dunida ka dhici jiray, aad bay ugu isticmaali jireen ciidamadu waxa weeye xashiishadda, maadaama qofkani dagaal buu gelayaa, xaalad adag buu gelayaa. Haddii uu hadda baqasho dareemo, waxa weeye waxa laga yaabaa inaanu dagaalkii geli karin. Marka markaa uu xashiishadda cabo, wuxuu dareemayaa deganaansho, isma oga markaa haddii madfac ka hor imanayo, Haddii waxa weeye wax kale ka hor imanaya isma og, markaa way isticmaali jireen. Dunida saamaynta caafimaad darre ee waxa weeye uu dunida ay xashiishadu ku hayso waxaa ka mid ah ixsaa'iyaadka la sheegay ama cilmi baadhisaha la sheegay 2010-kii. Cilmi baadhis la sameeyey waxay sheegaysaa in 13, 13.1 milyan, 13 milyan oo qof waxa weeye ay dunida ku xidhmeen qaadka, oo waxa weeye ay yihiin dad qaadka isticmaala, waxaa leeyahay xashiishadda isticmaala. Dadka da'doodu waxay u dhexaysaa baa la yidhahdaa 20 jir ilaa 24 jir. Macnaha waa da' yar, maaha dad waaweyn xashiishadda marka laga hadlayo. Marka waxa weeye maadada ku jirta waxaa la yidhahdaa tetrahydrocannabinol. Marka waa maadada waxa weeye samaynaysa qofka inay dejiso ee waxa weeye carinaysa maskaxda qaybta dejinta loogu talagalay. Inta badan saamaynta qofka ay caafimaad darrada qofka ku keenta waxaa ka mid ah inuu qofku waxa weeye aad u deganaado, deganaansho dareemo, in ma garanaysaa uu marba isbedelo, oo hadduu doono deganaanshaha uu ka tago, oo inta hore marka dawadu intay ku jirto, marka dambe uu moodkiisu isbedelo oo uu hoos u dhaco moodkiisu. Waxaa ka mid ah shaqadii jidhka uu waxa weye wuxuu qaban lahaa inuu ka caajiso, maadaama dee deganaansho uu ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu fekero inay meesha ka baxdo. Waxaa ka mid ah inuu wax xasuusto ama waxbarashadii oo kale inay meesha ka baxdo, ku adkaato inuu wax barto. Waa inahaas. Haddaynu tubaakada in yar isdul taagno, tubaakadu waxa weeye noocyo badan bay leedahay. Waxay leedahay buurigu waa tubaako, tan sigaarka ee caadiga ah waa tubaako, noocyo kala duwan bay leedahay. Waqtiyo hore ayaa la helay, taariikh ahaan 1400 ilaa 1000 sano ayaa la leeyahay Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor. Meeshii ugu horreysay laga helayna waxay ahayd waxa weeye Maraykanka, gobollo meelo ku yaalay baa laga helay. Waa lasoo marba marka cilmigeeda lagama ogeyn tubaakada. 1700 markay taariikhdu ahayd, waxa aada u soo saaray shirkadaha Maraykanka ayaa aada u soo saaray. Dabeetana waxay noqotay wax lagu ganacsado. Qarnigii 19aad sigaarkoo kale wuxuu noqday aada mid u caana, maadaama ma garanaysaa dowladuhu ay isu iibgeyn jireen. Qarnigii 20aad oo kale waa markii la ogaaday tubaakada mushkiladeeda caafimaad. Qarnigii 20aad ayaa waxaa la ogaaday tubaakada caafimaad darrada ay qofka bini aadamka ku hayso. Half ka mida dadkaas tubaakadu way dishaan, macnaha kama soo noqdaan. Waxay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunku baa cilmi baadhiso ay samaysay, 8 milyan ayaa sanad kasta ay dishaa tubaakadu, wax ka badan 8 milyan ayay dishaa. Waxa weeye dadka ugu badan ay disho waxa weeye ama sigaarku uu dilo ama tubaakadu ay disho, waxaa la leeyahay dadka sigaarka cabbe maahe, waa dadka waxa weeye qiiqoodu uu ku baxo, qiiqa sigaarku dadku ku baxo. Haddii qof aad ag istaagto oo uu kugu afuufo, waxa weeye waa inaad iska ilaalisaa, waa inaanad ogolaan inuu qof sigaar kugu afuufo. Waxaa la leeyahay sideeddaa waxa weeye milyan waxa weeye ay disho sanad kasta, 7 milyan oo ka mid ah waxa weeye waa dadka isticmaala maaha, waa dadka waxa weye qiiqooda uu ku baxo. Marka waa khatar caafimaad ama caafimaad darro aad u weyn bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa 80% dowladaha ay ku badan tahay waa dowladaha soo koraya. Waxa weeye reer galbeedku berigii hore way isticmaali jireen tubaakada iyo waxyaabaha, laakiin hadda way yareeyeen markay arkeen caafimaad darradii ay lahayd. Meelo aad way u isticmaalaan, laakiin marka la eego darajada ay ku leedahay dadka dowladahan soo koraya, waxa weeye ayaa kaga badan, waayo waxyaabaha la doonayo in lagu dumiyo dowladaha soo korayay ka mid tahay, dowladaha islaamkuna waxa weeye ay ka mid yihiin. Waxaa 2020-kii waxaa la soo saaray, waxaa la yidhi 22.3% ayaa dunida tubaakada laga isticmaalaa 2020-kii. Waxaa la yidhi 22%-kaas 36 ka mida, 36% ka mida raggaa isticmaala, 7 ka midana dumarka ayaa tubaakada isticmaala. Maaddaa ku jirta nicotin la yidhaahdo tubaakada, maaddadaa nicotin la yidhaahdo iyaduna waxay ka mid tahay sida qaadkay u shaqaysaayo, waa maadooyinka cariyayaasha. Waxaan idinku yidhi qaadka markaynu maandooriyayaasha ka hadlaynay, Tubaakada iyo qaadku waxay ka mid yihiin maadooyinka cariyayaasha. Marka nicotiin baa ku jirta. Nicotiintaas waxay daartaa jidhka qaybaha dareenka qofka soo jeediya ee maskaxda laga maamulo. Marka garaaca wadnahay badinaysaa, xididada dhiigga waxa weeye xaddiga ama xawaaruhu ku marayo xididada dhiiggu uu ku marayo dhiigga ayay badisaa. Waxyaabaha badisa waxaa ka mid ah inuu qofku hiinraag badan yeesho. Waxay badisaa in, ma garanaysaa, qofka sonkorta dhiiggiisa ku jirta ay badato. Marka saameyn aad u fara badan bay leedahay. Calaamadaha waxyaabuu qofku ka dheefo waxaa ka mid ah in qofku uu waxa weye xaalad kacsanaana ku jiro marka uu cabo sigaarka ama tubaakada, in qofku waxa weeye uu mar kasta dareemo inuu gaajoonayo, in qofku uu deganaansho dareemi waayo, in qofka waxa weeye ay ku adkaato inuu soo jeedo oo waxa weeye dadka waxa weeye go'aankiisa dhiibto ama, ma garanaysaa, dadka la doodo. Ama waxyaabaha ugu xunxune ay keento waxaa ka mid ah mushkiladaha ay leedahay tubaakadu. Horta kansarka sambabka ku dhaca ayay keentaa. Kansarka sambabka ku dhaca ayay keentaa. Qiiqaasi wuxuu keenayaa sambabkeenna Ilaahay wuxuu sameeyey timo. Timahaasi markii wax gaara aad waxa weeye ama liqdo, waxa weeye waxa Ilaahay uu sameeyey in timahaasi ay qabtaan. Timahaas waxa weeye sambabka gidaaradiisa ku dahaadhan ama ku hareeraysan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in wixii aan jidhka ka mid ahayn intay qabtaan, dabeetana qofka uu hindhiso ama, ma garanaysa, si kale lagu soo saaro. Maadooyinka waxay samaysaa iyadu timahaas, qiiqaasi wuxuu sameeyaa timahaasuu qabsadaa, dabeetana timahaasuu meesha gankaas ayuu meesha ka saaraa, dabeetana waxa weeye daxaloo kale, qaab daxaloo kale ayuu sameeyaa. Dabeetana marka dambe kansar ayuu isu bedelaa. Kansarka sambabka ku dhaca ee khatarta ee dilaaga ayuu sababaa tubaakadu ay sababtaa. Xanuunada ay sababto waxaa ka mid ah xanuunada waxa weeye COPD uu ka mid yahay ee sigaarka, qofku in naqasku ku dhego oo mar kasta dhakhtar loola cararo, oo waxa weeye meel tuumbooyinkan hawada ay ka gasho, hawadu ay ka gasho sambabka ay waxa weeye ay xidhmaan. Waxaa ka mid ah xididadu inay si yar u xidhmi karaan oo waxa weeye xinjiri raaci karto oo qofku ama faalig yeelan karo. Ama waxaa ka mid ah ilkaha oo kale inay mushkilad badan ku keento. Waxaa ka mid ah inuu qofku dee wax dareemo mararka qaarkood, dubaab iyo wax la mid ah. Kolley dee mawduucani waa mawduuc aad u ballaaran, waktiguna waa kooban yahay. Shiikhuna halkanuu saacadda iga tusayaa, waktigii salaada ayaa dhow. Maandooriyayaashu aad bay u fara badan yihiin. Intaasina waa intii Ilaahay iga garansiiyey. Kolley de waxa weeye waa arrin u baahan in, ma garanaysaa, maandooriyayaasha la isaga yimaado, hadday tahay dowlad, haddii ay tahay faamiliyada, hadday tahay community-ga si guud, hadday tahay waxa weeye si gaara. Wacyigelinta masaajidada laga bixinayo ee maandooriyaha ku saabsanna in la badiyo waa muhiim. Hadday waxaa kaloo muhiima in miidiyaha waxa weeye in aada looga wacyigeliyo dadka la badiyo. Waxaa muhiima in, ma garanaysaa, uu ka mid noqdo maandooriyuhu waxyaabaha lagu dhigto waxbarashada, waxyaabaha mushkiladaha uu leeyahay in waxbarashada lagu dhigto si, ma garanaysaa, dadka looga fogeeyo mushkiladihiisa. Waxaa ka mid ah in shaqada lagu xidho qofka maandooriyaha isticmaala inaan la shaqaalaysiin, waxyaabaha lagaga hortegi karo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in dadka loo sameeyo shaqaalaysiin. Mushkiladaha ugu badan ee dadka dowladaha soo koraya ay maandooriyaha ku hayaa waxa weeye dadkii waa bilaa camal. Dabeetana wuxuu ku noolyahay qofkaasi shaxaad, inuu maalin kasta qof shaxaado, waxa weeye qaad raadiyo ama sigaar raadiyo ama xashiishad raadiyo. Marka in dadkii shaqo abuur loo sameeyo. Dowladahan waxa weeye aynu leenahay way horumareen, wax kale may samayn, dadka shaqo abuur baa loo sameeyey. Dabeetana waxa weeye baahidii qofku qabi lahaa ama waqtigii uu u heli lahaa inuu waxa weeye uu wax kale ku sameeyo, sida maandooriyo inuu ku cabo, ayaa meesha laga saaray. Marka dadka in shaqo loo sameeyo, in meelo lagu nasto dadka loo sameeyo, wacyigelinahaas kala duwan in dadka loo sameeyo, in familiga waalidku ay bartaan maandooriyahani wuxuu yahay. Inta aan cunin baan ka hadlaya, inta cuntaa timi, inta cuntana waa inay, ma garanaysaa, Ilaahay waxa weeye ka baridaa inuu ka kaxeeyo kana tagtaa. Waayo qofkiisa yar waxa weeye nin ama waxa weeye dee hooyo cunaysa qaadkii, dee ilmaheedana waxaad dareemi kartaa noocu noqonayo. Inantii iyo inankiiba waxa weeye dee waalidkood markuu qaadle yahay ama qaadle ay tahay hooyadood, waxa weeye qofkaasi dee waxa weeye laga fili maayo faa'iido, laga fili maayo. Marka in xaggaana waxa weeye dadkii waalidkii dee ay noqdaan waxa weeye qaar barta qaadka iyo Kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah waalidku maanta wacyiga lagu nool yahay iyo tiknolojiyadda taalla ma aha waalidku qaar la haysta carruurtooda, because of waxa weeye wacyigan yaalla ee ah electroniga ama waxyaabahan la isticmaalo ee dunida kusoo kordhay waxay keeneen cilmiyo badan. Marka qofkan waalidka ah, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqday, qofkiisan yarba uma warhayaba. Maadaama ugu warhayn, waxay noqotay qofkan yari inuu fara waxa weeye inuu ka baxo gacan bidix ka baxo oo si yar u lumo. Marka waalidku inuu la sheekaysto carruurtiisa, hadday tahay waktiga waxa weeye guriga la isugu imanaya, la cuntaynayo, inay wada cunteeyaan, inay wada sheekaystaan, inuu hoos ahaan u ogaado, inuu la saaxiibo. Dagaalkan aynu carruurta ku wadnaa waxa laaliyo wax xalow dhalaya ma jirto. Qofkan wuu fogaanayaa ama wuxuu noqonayaa dadka maandooriyaha u nugul. Waxa weeye waxaa qofkii si yar buu u baxsanaya haddii aad dagaalto. Dagaalku waxa weeye xal maaha. Waa in carruurta yar lala saaxiiba, waa in la soo dhaweystaa, waa in ma garanaysaa had qofka maskaxdiisan la baadhaa. Qofka oo Ilaahay maskax buu u sameeyey, waa qof garaad leh, xikmad badan baa ku duugan in qofkan lala sheekaysto. Waxa weeye noloshiisa hal siduu u maarayn lahaa, mustaqbalkiisa wuxuu ka fekerayo, siduu familiga u daryeeli lahaa. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi.